Xasan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah oo la rabo shacabka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo. Shanta golaha sare waa is soo bedbedeleen, marka dambena ayagaa doonta iska tuuray qaarkood. Markoodii koowaad waxay ka bilaabeen Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax, Ismaaciil Cali Abokor iyo Axmed Saleebaan Cabdalla oo loo yaqaan Dafle. Say ku bilowdeen wuxuu ahaa, markii hore Maxamed Siyaad Barre markuu meesha qabsaday, ku-xigeen wuxuu ka dhigtay Qorsheel, Jenaraal Qorsheel. Waatuu ka tuuray oo uu xiray Qorsheel, qoorta gooye iyo haddaa maqashay ee ka dhacday. Jenaraal Caynaansho kusii xigaa u noqday ku-xigeen. Caynaanshihi waatuu ka tuuray oo waaba la toogtay asaga, waa toogteen. Waxaa markaa uu sameeyey dekreeto madaxweyne oo uu leeyahay waxaa ku-xigeenka koowaad ii ah Xuseen Kulmiye, ku-xigeenka labaadna waxaa ii ah Maxamed Cali Samatar. 73-dii ayaa dekreeto kala soo baxday oo lagu nasaqay waxaas. Wuxuu yidhi waxaa ku-xigeen koowaad hadda wixii ka dambeeya ii noqonayo Maxamed Cali Samatar, ku-xigeen labaad Xuseen Kulmiye. Saasay isugu xigeen Ismaaciil Abubakar, kadib Dafle. Marka ilaa uu ka baxo Cali Samatara ninka practically asaga ku-xiga ahaa, inkastoo marka dambe wax kale la qaaqaabeeyo, guddoomiye baarlamaan iyo wax la sameeyey oo la yiri haddii wax gaaraan asaga guddoomiyaha baarlamaanka bedelaya 80-kii wixii ka dambeeya la yiri. Markay saa wax u dhaceen 1982-kii waxaa la xiray oo la qabtay, gurigiisa laga soo xiray, loo daatay koofi casti, Ismaaciil Cali Abokor oo madaxweyne ku-xigeen ahaa ee shanta golaha sare ahaa. Waxaana lagu eedeeyey khiyaano qaran oo macnaheedu ahayd inuu caawinayay jabhaddii SNM. Waabana caawinayay, gacanay ku lahaayeen raggii meesha ku jiro o dhan ee SNMta kasoo jeeday, aaday u gacansiinayeen SNM. Marka la xiray waxaa booskiisii galay oo bedelay Axmed Maxamuud Faarax oo isagu isku reer ahaayeen. Marka shantii golaha sare saas ku buuxsameen.
Guuldaraystayaashii gowracay wadaadadee girgirahaynagu shiday jabhada guuladaya gayigii ka saaro, jabhada guuladaya gayigii ka saaro, gayigiina maantaba gacantaan ku haynaa.
Marka Xasanow, golaha sare waxay u kala awood badnaayeen. Waxa ugu awood badnaa shantooda marka Maxamed Siyaad Barre laga tago oo ninka ugu awood badan meesha ahaa, waxaa kusoo xigay Dafle iyo Cali Samatar. Dafle wuxuu ahaa ninka gabadhiisa qaba, taliyaha sirdoonka dalku ahaa, informationka iyo sirta waddanka. Dafle wuxuu access u lahaa dhegta Maxamed Siyaad Barre, ninka la dilayo iyo ninka la xirayo iyo kan la dalacsiinayo iyo kan la magacaabayo isagaa uga soo warramayay. Ninka uu rabo Maxamed Siyaad Barre uu damacsan yahay, ninkuu qool la damacsan yahay iyo ninkuu qeyr la damacsan yahayba Daflay ku xirnayd. Wuxuu u sheegay odaga, odagana dalka wuxuu kusoo dhaqayay feelasha sirdoonka, maadaama markiisa horeba sirdoon uu ahaa isaga. Marka ninka labaadna wuxuu ahaa Cali Samatar oo ahaa nin asaga niyad ahaan uu ka helo oo u qalbi qaboojiyo, waayo wuxuu jecel yahay keliya u sheegayay. Nin maskaxdiisa qabsada u ahaa Maxamed Siyaad Barre, wuxuu raba keliya u sheega oo uu aad u aaminsan yahay. Marka wuxuu ku yiri ambassador, nin ambassador ah ayuu wuxuu ku yiri oo buuggiisa ku qoray, haddii laba wiilaan dhalo yiri, wiilashii igu waaweyn Xasan iyo Xuseen, hadduu Maxamed Siyaad Barre yidhahda adiga maada dhalin, waa aqbalaa yiri. Wuxuu idhaho ma dhalin ka fogow, waa ka fogaanaa yiri. Aniga nin noocaas Maxamed Siyaad Barre ilaa heerkaas ugu gulooday uu ahaa oo dalca asna waxa uu dalcad hayey iyo waxa uu hayo dhan uu ku shubay, ilaa uu asagii iska sii saramariyey oo uu ka dhigay sarreeye guud. Ciidan sarreeye guud lagu noqdona Soomaaliya ma lahayn. Soomaaliya ciidankeeda South Africa iyo Nigeria iyo Egypt lama mid ahayn. Masar ciidan yaraan lahayn, annaga ciidan sarreeye guud yeelan kara maba lihinba iyo marshaal. Marka 1970 wuxuu ka dhigay sarreeye guud asagoo gaashaanla dhexe ah, gaashaanla sare maba waa ka bootiyeba cornel. 73 wuxuu ka dhigay sarreegaas. Documentiyada dhan waa ku hayaa, bulletin official ku jiraanba ay ku qoran yihiin. 76 markii la asaasayay xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Soomaaliyeed, sarreeye guud uu ka dhigay 76-dii. Marka Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Abokor wax awood weyn ma lahayn, iyo Axmed Maxamed Faarax marka dambe Ismaaciil bedelay. Laakiin Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii labaad ee kaalinta ugu weyn ka qaatay In inqilaab la sameeyo oo dowladda la rido marka laga reebo Salaad Gabeere, Ismaaciil Cali Abokor uu ahaa nin marka kacaankan la sheeganayo maalgashiga labaad ee ugu weyn ka geystuu ahaa. Marka wuu arkay dhibaatada jirto. Professor Bulxan ayaa buuggiis kusoo qoray meesha iska qoomeen Ismaaciil Cali Abokor iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Dafle, meesha iska qabsadeen. Professor Bulxan ayuu uga warramay Ismaaciil Cali Abokor. Hadda ma hadlo, waa diidaa meydii inuu la hadlo, meel la hadlo. Anigaan laftirkayga Dubay aan ka wacay, Dubay waagii aan buugga qorayay, familkiisa ayaa na xiriiriyey, telefonkiisa waa la hadlay, caadi aan wada sheekaysan, laakiin waa diiday inuu wax warbixina oo arrintaa ku saabsan ka siiyo. Waxaan qiyaasaa consciouskiisa la dirirayo, damiirkiisi waxaan uu saan yeelay in aakhirka ay kusoo dhamaadeen wax dadkiisana cuno, ummadina cuno. Marka meesha iska qabsadeen waxay ahayd, uu yidhi Professor Bulxan, maalin maalmaha ka mida ayaa Ismaaciil Cali Abokor wuxuu u tegey Dafle, xafiiska Dafle u tegey. Markuu tegey ayaa gabadhii xalweynta u ahayd waxay ku tiri, "Bal wax yar sug, dad buu kula jiraa qolka ay qolkan ku dhegan fariista." Qolka ku dheganaa ayuu wuxuu ka maqlay waxa ka socda Dafle uu sheegay. Dafle markaa wuxuu la hadlayaa laba nin oo Maxamed Siyaad Barre ku reer ah. Wuxuu ku leeyahay, "Dalka adinkaanu idiin haynaa, dowladnimadu adinkaa dowlad idinta, haddaydan difaacan karin yaa idin daafacaya? Dowladnimada daafacda oo adkaysta oo saa yeela." Si qabiil ula hadlayaa. Ismaaciilkii dhammaa oo wax ka dhaliyay waxaan wuu maqlay maalintaasa qablay buu yiri. Professor Bulxan wuu sii weydiiyey sanadka eedu yiri 76-dii inay taanu malaynaa inuu yiri 26-dii buuggiis The Cane, buugga The Cane ayuu ku qoray. Markuu meeshaas maraysa Ismaaciilkii farzoonuhu jiitay 76-dii wixii ka dambeeyeyba ilaa 82-dii laga xira. Marka intaas waa dhamaatay, meesha waa dhex taagan yahay, laakiin mucaarad waay. Waa fahmiyey in meeshii qabiil ay noqotay iyo systemkii inuu ku shaqaynayo qaab qabiil. Marka imow 91-dii, su-aashaadii iyadana ay weydiiso ah, xagee ku dambeeyeen 91-dii? 91-dii waxay ku dambeeyeen dagaalku markuu dhowr maalmood socdo, ilaa 4 maalmood camal markuu socdo, waxaa ka cararay dalka oo ka baxay Muqdisho Maxamed Cali Samatar oo dhinaca Kismaayo aaday. Baabuur inta midna shidaal ku shubtay iyo raashin, midna reerkiisii saartay, midna ciidan saartay, baxay, ka cararay. Ma u dagaalamin Maxamed Siyaad Barre. Dagaalka Xamar ka socdo lama gelin, kaalina kama geysan, waa ka baxiyey, waa carariyey. Markuu Kismaayo iyo meelaha sii marayo, waxaa la sheegaa in baabuurtiisii jabhaddii SPM ee jidka u gashay oo ay xabadeeyeen, gabar uu dhalana ay ku dhaawaceen oo kelida xabad ay ka geliyeen. Marka wuxuu galay Kenya, Nairobi, ilaa halkaasuu kasii baxay. Buugga markaan qorayey, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ii sheegay in intuu Nairobi joogay Maxamed Cali Samatar inuu marti u ahaa oo uu deganaa oo uu hooyigiisa ku hayey safiirkii Israa'iil u fadhiyey Nairobi. Marka waa ficnaan lahayd haddii Israa'iiliyiintu ay fasaxayaan ama fasaxeenba 30 sano kadib feelashoodii sirta ahaa inaan ogaano waxay isu sheegeen hadduu meeshaa deganaa, sida Jenaraal Galaal ii sheegay. Marka saa markay dhacday, waxaa kusoo haray Axmed Maxamuud Faarax, gurigiisu iska joogay. Xuseen Kulmiye gurigiisu iska joogay. Dafle na wuxuu ka mid ahaa dadkii wax la qaban qaabinayay intii xabadda socotay 27-da beri, 30-ka December ka bilow 1990 ilaa 26-dii 1991, dadkii wax la qaban qaabinayo ku jiray ee ciidamada la qaban qaabiyey. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaana buuggiisa si faahfaahsan ugu qoray inuu Dafle iyo Morgan ba ahaayeen nimankii dagaalka qabiil u bedelay, iyadoo jabhad iyo dowlad loo dirirayo. Nimankii yaa reer hebel ahee yiri ee ciidan qabiil aruuriyey ee meelaha geegeeyey inay ahaayeen ciidamadii tiradoodii iyo waxbuu sheegay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib buuggiisa inay meelaha ku kala ururiyeen ya. Marka meeshaasay ku dambeeyeen. Xuseen Kulmiyaa kusoo haray. USC dii waa soo agmartay, waxba ma taaban, ilaan wixii qabiilay noqdeen, dagaalkii qabiil isku bedelay. Markii dambena dee waata la sheego inuu shirarkii USC da ka qayb galayay Xuseen Kulmiye Afrex inuu qabiil u laabtay. Axmed Maxamed Faaraxna dee meesha isaga soo baxay markii hore, markii dambe isaga laftirkiisa dhex booday. Wixii awood badan yuu lahaan, laakiin markii Cumar Carte in adeerkii ah ra-iisul wasaare laga dhigay inuu sii joogay, laakiin markii dambena isaga soo baxay. Marka meeshaas ku dambeeyeen. Marxaladii iyo xaaladii lagu jiray ayaa nin walba bedeshay. Halku asaga marxaladda ayaga ay ka bedeli lahaayeen, ayagoo isticmaalaya khibradoodii, ayagoo isticmaalaya xilalkii muhiimka ay dalka usoo qabteen, meesha marxaladda lagu jiray ee ayaga hogaamin lahaayeen oo ay xaaladda wax ka bedeli lahaayeen, marxaladdii dhex boodeen qabiilkii, waaskadii wasaqda ay dhex dabaasheen, caqligii iyo aqoontii iyo wixii gumaysiga xataa ay soo baranayeen iyo wixii military loo soo tababaray iyo kuwii boolis loo soo tababaray, aakhirka wuxuu kusoo afjarmay inuu qabiilkiisa dhexda ka fadhiyo. Marka dee Cali Samatarna dee waad og tahay Qabiil meeshaan dadkaan ishaysta ma ahayn, tartiibtiisu meeshaan uga baxo ka cararay. Marka meeshaasaa lagu soo kala afjarmay.